Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walbo oo muuqaalkan uu soo gaaro, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaa channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalkana like iyo share noo saara. Intii hore noola joogtay aaday u mahadsan yihiin. Muuqaalkan laamigaa kasoo bilaaba, laakiin videoga waa jaray, laamiga ma ka fogin oo waa u dhownahay. Sababta u jarayna waxa weeyaan meesha ilmo badanaa ku ciyaaraya kaamirada. Marka mar haddii meesha ciyaal ay ku ciyaarayaan oo ay jimco tahay, muuqaalka markaa sameyneysid ama maalin ka xilli kalaba ay tahay, way kugu adkaanay, le-ana dhulkii maba arki kartiinba, ilmihiyaa la arkaa. Saasaa uga soo jaray. Waa aragtiin hadda laftirkeeda koraa ka arki kartiin. Nusbooskaana u socday oo beec ah. Nuskan laamigan wuu u dhow yahay, wuxuuna ku yaalaa tabeelaha. Cabirkiisa waa 10 20. Dhawaashaha dadku isku si uma yaqaanaan. Laamiga ilaa balooga shanaad dhulka laamigu u dhow yahaa dhahnaa, le-anna waxa wuxuu u jiraa wax 1000 tilaabo ka yar, 500 oo mitir ama 600 oo mitir u jiraa. Nusbooskan hadda laamigu wuxuu ka yahay baloog afaraad. Baloog afaraad waa loo lugeyn karaa, laakiin markuu dhulku 1 kilomitir, 1 kilomitir iyo bar uu gaaro, waxaa sameynaa kilomitira saarnaa. Waxaa dhahnaa intaasoo kilomitir laamiga u jiraa, 1 kilomitir u jiraa ama wuxuu u jiraa 800 oo mitir, 1 kilomitir iyo bar u jiraa. Sharaxaada dadka waa loogu daraa, balse 500 oo tilaabo iyo 600 oo tilaabo iyo 400 oo tilaabo wax la sheega maaha. Dhulka eriyadan marka waa fintiyaal oo waa 20 20. Nusbooskan cabirkiisa wuxuu noqonaa marka 10 20. Gurigan hadda dhisan waa arkeysaa, nusboos waay, waana waafi, waa aragtaan, 10 20 waaye. Sharcigiisa waa rasiidiisa barloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Tabeelaha waa laba qaybood. Laamiga markaa ku socotid tabeelaha kadina bidix waaye, kadina midig waay, macnaha kadina waa waqooyi, dhinacna waa koonfur. Markaa kasoo leexatid Ex Control, waxaa ka timid magaalada hoose, number afaraa ka timid, waxaa ka timid beerta jaadkii Banaadir. Markaa soo dhaaftid Ex Control Afgooye, waxaa kusoo xiga xaafadda Karisba ee la yiraahdo Galmudug. Galmudug markaa soo dhaaftid tabeelaha joogta. Tabeelaha marka dhinacna waxaa kaa qabanaya waqooyi, dhinacna koonfur. Dhinaca waqooyi dadku waxay yiraahdaan, ama hadda sida la ansixiyeyba, degmada Garasbaaley, dhanka koonfureedna Kaxda. Inkastoo Kaxda hadda inta xitaa lagu haysto oo la taagan yahay Garasbaaley waayo, oo canshuurta dadka degmo ahaan Garasbaaley looga qaado, haddana anaga dhinaca Kaxda ama dhinaca koofureed baan ka joognaa. Dhinaca koofureed guryahan hadda safka ku jira dhabarkoodana waa guriga dhulka, micnaha waa dhul banaan. Waxaa aragnaa mar walbo dadka markay yiraahdaan dhulka hana la geeyo, lasoo tusinaayo muuqaalka, anagoon waxba qarinin oo tusinayna xaafadii oo dhan, eriyadii oo dhan, si qofku dee qanaacada waxay ku jirtaa waxaan inay aragtid. Sababta aan aniga videoga inta guriga uga soo tago, uga soo bilaabo ilaa laamiga idinkugu duubayo, waa xaafadda oo dhan qofka inuu arko. Markaas hadduu u baahan yahay wuxuu oranaya u baahan, hadduusan u baahnayna wuu ka soconaa. Balse adigoo muuqaalkiisaan si waafiya ugu duubaysid baa qofka markuu ku imaado dhulka agkiisa wuxuu ku dhahaa buushashaa ku agyaal, oo muuqaalka maada ku arkin inay buushash ku agyaalaan. Midda kale, buushashka waa waxa magaaladaba lagu deegaamiyey. Tabeelaha iyo Galmudug iyo weliba ilaa ceelashaba dheh, magaalo ma noqon lahayn haddii aynan buushashkaas asal laga dhisi lahayn. Dhulkan hadda buushashka ku yaalaan oo aada u jeedaan, 50,000, 60,000, 70,000 waay. Macnaha meesha uu ku yaala istraatiiji ahaana la gadayaa ee buushka maaha waxa lagaa iibinayo. Dadka meeshaas degan markaasna hadda buushashkan oo kaleeto waa buush bariis meesha isaga yaala, wax macnaa iyo cid degan ma lahan. Kuwo la degan yahay baa jira. Qofka markuu dhulkii la gado waa loo sheegay, waxaa la dhahaa booskan waa la gatay, qofkan gatay hadduu usoo baahdo beri ka maalin uu dhisanayo waa inaa uga baxdid. War kama soo celinayaan, balaana dhulka inaysan lahayn way ogyihiin dadku. Sababta marka muuqaalka aan u duuboon u dheereynayo oo aan idinkugu sharaxayo waa qofka inuu eriyadoo dhan qiimeysto. Marka hadduu ku qancay inuuna soo waco, haddii kalena uu kasii socdo. Eriyada waa soo qiimeysatay, dadka isku dooq ma ahan. Dadaa waxay ka cararayaan buushashkaas, wax kale u malay, wax macnaahay leeyihiinna male. Guryo waxaa ka dhisan qasriyaala agtooda.
Qof walba gurigiisa suu u dhista waaye. Haddana dhulka dhul dad leeyihiin oo dee ganacsata leedahay waay. Hadda buushashku meesha ay ku yaalaan dhulalka ugu badan ganacsata iskale. Markii ay lacag u baahdaanay gataan, markay gataan oo laga guuro waa la dhistaa. Wax macnaahay marka ku fadhiyaan ma lahan oo wax dhul looga tago meeshaan saan waaye iyo ma ahan. Gurigaagana adaa quruxsan karo, xaafadana aragtideeda muuqaalkaana kuugu filan. Muuqaalkan haddaa aragtid oo bilow ilaa dhammaad aad dhegeysatid, waa ogaan kartaa xaafadan inay ku qancinayso inaysan ku qancinaynin. Nusbooska muuqaalka aan ku bilaabay balooga afaraaduu laamiga ka yahay, cabirkuu ku fadhiyo waa 10 20, sharcigiisa waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Hal qofuu ka wareegaya oo dhul dhaxala ma ahan, waa dhul bannaan. Lacagta lagu rabana waa $25,000. Dad badanee aada ii weydiiya nusboosyo aada u lacag yar ee ku yaalaan tabeelaha. Tabeelaha dhulalkeeda meelahu qaaliga yahay bay ku jirtaa. Haddana nusbooskan waxaan u arkay inaad ka faa'iideysan kartiin. Soo dhawaa.